Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo reerkii barakaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qabiilada, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharafta iyo cisiga siiyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dadka ugu nadiifsan oo ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan ummadda Soomaaliyeed ee la odhan jiray reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, oo aan anugu ka dhashay, reerkaan anugu ka dhashay ee Soomaalidu u taqaano beesha Yibraha loo yaqaan, laakiin magacaas uu ku yimi kelmadda gibir oo ahayd cashuurtii dadkaasi ay qaadi jireen xilligii boqortooyada ahaayeen. Caawa waxaa moodaa baraha bulshada in reerkaygii waxa weeye ummaddoo dhan ay isu sheergaraynayso oo laga hadlaayo toobi ku saabsan gabadha walaasha ee Nimco Yaasin Caraale ah, oo arrinkaa isaga ah waxa weeye annagu haddaan nahay beel ahaan, haddaanu nahay waxa weeye dhibaato ama dhaawac weyn noo geystay arrinkaasi. Soomaali caawa inaanu ku kala baxnaan rabnaa, aniga iyo Nimco Yaasiin Caraale, insha Allahu biidni Illahi tacaala. Lifekan Aljazeera News Soomaali oo half million Soomaali ay ku jidho oo caalamka o dhan aad ka daawanaysaan, waxaan kaga jiraa waa website-keenni weynaa ee Aljazeera News Soomaali weye. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo ninba waxa weeye waa uu yaqaanaa waxa weeye cidda uu ka dhashay iyo reerka uu yahay, inuusan ka bixi karin nin kasta wuu og yahay, cidnana aysan ka tegi karin. Laakiin walaashay Nimco Yaasiin Caraale insha Allah inaan mawduuceeda ka hadlaan rabaa. Ha la soo bato, ha la sii sheergareeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrinka Nimco Yaasiin Caraale oo caawa baraha bulshada aadka u wareegaya, Nimcana ila dhalatay, Nimco ana ila dhalatay, ana ina adeertay tahay, annagaa isku hayba, annagaa isku reer ah, ana ilmahayga eeddadood laxmiyaa tahay. Wiilkayga Sudaysi ee anigu aan dhalay, live baan ku jiraa ikaadi, wiilkayga Sudaysi ee aan anigu dhalay waxaa dhashay gabadha Saabiriin la yidhaahdo oo la dhalatay ilmo Cawil Yaasiin Caraale. Cawil Yaasiin Caraale oo Nimco Yaasiin walaalkeedahay, aniga eeddada laxmiyuu qabay oo carruur dhashay. Ma garateen? Haddaanu nahay reerkaas reer Binu Xaniife la yidhaahdo, boqortooyo soo jireenaana oo la yaqaan oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano baanu nahay. Dad waxaanu nahay sharaf iyo cisi ummadda Soomaaliyeed ku leh. Ma nihin ummad laysku qabsan karo, ma nihin ummad la sheegan karo. Beesha Yibruhu waa beel sharaf leh, waa beel qiimo leh, waa beel qaaya leh, waa beel Soomaali oo dhan ay wada taqaano, cid kastana ay garanayso waxay gasho iyo waxay guddo. War ma layla socdaa? Haa ama maya ii soo qora. Codkayga ma la maqlaa? Codkayga ma la maqlaa? Caawa beeshii Yibraha oo aan anugu ka dhashay iyo walaashay Nimco Yaasiin oo carruurtayda eeddadooda oo aanu dad isku xigno baa waxa weeye oo dadkeedii baafinayaan oo ehelkeedii baafinayo oo qaraabadeedii baafinayso ayaa caawa waxa weeye isoo gelisay layfakan. War ma la maqlaa? Asxaabtaydii o dhan baa soo gashay, culimmadii o dhan baa soo gashay, wariyaashii oo dhan baa meesha soo galay, dadkii baraha bulshada iyo social media. Sheekh Makaawi ay garanaysaan, nin waxaan ahay duriyadda barakaysan, duriyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiimaha iyo cisiga siiyey ka dhashay, beeshii aad garanaysaan ee boqortooyada ahayd ee boqortooyada Bucur Bacayr ee dalka xukumi jirtay ee Somaliland oo dhan u talisay. Awowgay wuxuu ku aasan yahay Awr Barkhadluu ku aasan yahay, Hargeysa dhowr daqiiqadood baa looga socdaa. Anoo marka Bucur Bacayr duriyaddiisii ah inay walaashii Nimco Yaasiin reerkii walaalahay aanu wada degnay ee reer Sheekh Isxaaq jife ka mid ee Sacad Muuse inay sheegato, waxa weeye arrinkaa waa laga hadlayaa caawa, waa laga hadlayaa, waana waxa waan laisu bareeraya. Anuu nin sheikh hoosama falaa baan ahay, nin wanaagga iyo ka shaqeeya baan ahay ummadda in la caawiyo, nin ahay waxaan ahay ka shaqeeya ee maarata isu soo dhoweynta dadka, nin waxaan ahay ummadda u dhexeeya. Laakiin haddiiba beeshii barakaysneed ee reer Bucur Bacayr oo awalba iska toban toban ahaa, toban tobankayga haddii la dabcin midba maalin xerada lagala baxo, qolo kale uu sheegto ama qolo kale ay qaadato, arrinka anuu ka aamusimayo, waan ka hadlaya. Inkastaan anuu qabiil aanan ka hadlin, siyaasina aanan ahayn, ee aan ahay muwaadin samafalo ah oo dacwadda iyo diinta iyo khayrka ka shaqeeya, laakiin Soomaali caawa inaan isbarannaan rabnaa oon u sheego xaqiiqda Nimco Yaasiin qofkay tahay. Wax badan baanu aamusnayn, wax badan baanu aamus. Dad baa soo waca, iga raalli ahada daawadayaal. Ha la bato, 1000 qof ha la soo gaaro. Horta 1000 qof, nin oday aan ahay ood garanaysaan oo shiikhiinni ah oo samafalihiinni ah oo reerkiis lagu soo xadgudbay oo walaashiis oo carruurtayda eeddadood wiilkayga Sudaysi oo.
Waxa weeye ilmo Cawal Caraale Yaasiin, waxa weeye gabadhan qabo walaashood, waxa weeye ii dhashay oo wiilkayga eeddadiis caawa in la yidhahdo Sacad Muusey noqotay. Anaan yeelayn dee, waan ka hadlayaa, anaan yeelayn baa kuri wallaahaya. Soo bata, 1000 qof ii gaarsiiya, ii share gareeya. Website-kayga Aljazeera News baan ka hadlayaa. Allah idin barakeeyo. Horta ii share gareeya, horta 1000 qof ii gaarsiiya. Ma yeelayo Nimco Yaasiin inay iga tagto. Waa in adeertay, adeerkay macaan baa ii dhalay. Waa naag Yibirah, waa naag aan maaragtay, waxa weeye ilmahayga eeddadooda, waa walaashay, waa laxam wadamigaygii. Meelna kuma kala tegi karno. Ciddii igu haysata Nimco Yaasiin oo tira Nimco Yaasiin maaha, muxuu ahay, naag Yibire, waa naag Sacad Muuse ee Isaaqa, qofkii yidhaahdow adeeroo DNA daasaynu ku kala baxaynaa, DNA daasaan ku kala baxaynaa. Walaalaheedaa soo hadlay, eedooyinkeedaa soo hadlay, ehelkeedii o dhan baa soo hadlay, qaraabadii o dhan baa soo hadashay. Yibro meelay joogeen, waxa weeye reer Bucur Bacayr, boqortooyadii Bucur Bacayri maanta waa diidday arrinkaas, waana qaadacday in qof reer Bucur Bacayra oo durriyaddayada barakaysan ee reerkayaga sharaftiiyo qiimaha leh ee Soomaali oo dhan baadda ka qaadi jiro oo la wada yaqaan oo wiil u dhashay Soomaali aan gibir laga qaadin oo cashuur laga qaada aysan jirin, maanta inay sheegato Nimco Yaasiin waa waxa weeye waa ka hadlaynaa arrinka. Nin shiikhoo samafalaa baan ahay, qabiil iyo qabyaalad ma jecli. 1000 qof live-ka ii gaarsiiya, bilaahi calaykum. Aan hadalkayga bilaabo oo qisada Nimco Yaasiin idinka dhacee. Live-ka 1000 qof ha la ii gaarsiiyo. Nin weyn baan ahay, 1000 qof ka yar lama hadli karee. Share gareeya. Walaashay Nimco Yaasiin, Ilaahay kor ha kaa dhigo. In adeer, dadku waa kala caroodaa, dadku wax waa aqoonsadaa. Macnaha caanbax haddaad soo caanbaxday oo magac yeelatay oo ay ummadda Soomaaliyeed ku baratay, dee annaga hana ceebayn. Beeshii Ibrahan ka baxaa dhihin. Anuu Sheekh Makaawo baana igama caansanid oo wallaahaya inta Soomaali taqaana in ka badan inta adigu taqaan, aniga itaqaan inta itaqaan baa badan. Haddana anuu samafal baan ku soo galay fanka, oo waxaan ku soo galay khayr iyo wanaag, oo waxaan ku soo galay Qaarulxiro iyo beydkii Ilaahay iyo xaramkii iyo dhulkii Nebigu ku dhashay in aan magaranaysa ummadda Soomaaliyeed u sharaxo, oo waxaan ku soo galay baraha bulshada inaan dadka masaakiinta iyo danyarta aan caawiyo. Laakiin in adeeray Nimcoy, adoo fan iyo heeso ku soo galay oo fannaannimo ku soo galay, waxa weeye inaad tidhahdo waa ka baxay Yibrawo, waa ka baxay, dee anigu anaan kaa yeelayn boqortooyadu inay burburto, boqortooyada Bucur Bacayr inay burburto. Nimco Yaasiin, anaan kaa yeelayna. In adeer Allah ii kaa daaye. Horta 1000 qof live-ku ha gaaro, markaasaynu innagii Soomaaliya adigu iskala baranayna. Live-ka 1000 qof ha la gaarsiiyo. Qof nool oo la iska dhacayo cidinama dhicin, cidinana iyadaa naga baxday, laakiin laga yeeli mayo, waa la soo celinaya. Dadku waaga hore baadiya, reer baadiyuu ahaa, qolo kasta xoole iyo geel bay lahaayeen. Neefka baadida ah oo xerada ka taga oo xerada reeraha kale u gala waa laga daba tegi jiray. Haa, nin kastaba waxa weeye isagaa muxuu ahaayey baadidiisa raadsada. Annagu baadidii Nimco Yaasiin caawa qoyskeedii o dhan baa soo galay, eedooyinkay baa soo hadlay, ilma adeertay o dhan baa soo hadlay, durriyaddii barakaysneed Bucur Bacayr, wixii reer Shiikh, magaalada Shiikh oo deegaankayaga ah oo dhulkayaga ah, waa aad maqlayseen. Indhaheeda waa waxa weeye sankeeda Nimco Yaasiin iyo sanka eedaday, kulligood waa arkayseen iyo faamilkeeda inaan laga oqoonba. Wejigu waa wejigii, indhuhu waa indhihii, camamku waa camamkii, ma garad. Hadday diidday tiri anigoo 7 jir ah meesha lay keenay, umulisadii baa joogta ka umulisay, oo waxaa jooga dadkii ma garanaysaayey yaqaanay, waxa weeye Yaasiin Caraale iyo reer Caraale. Jifida reer Caraale waa reerkayga reerka ugu qiimaha badan ee beesha Bucur Bacayr ee beesha Yibraha ka dhashay wey. 1000 qof live-ka gaarsiiya, Ilah baa idinku dhaarshay. 1000 qof ha gaaro live-ka, 1000 ka yar kuma hadli karo. Nin odayaa baan ahay, shiikhiinni baan ahay, samafalihiinni baan ahay, nin idiin wada siman Soomaali meelay joogto aan kala jeclayn baan ahay. Yeeli maayo baadida qofku isagaa baadidiisa raadsada. In adeertii Nimco Yaasin oo wiilkayga Sudaysi aan carruurteeda ugu jeclahay, waxa weeye walaasheed ina Cawl Yaasiin. Cawl Yaasiin eeddadii wuxuu qabay eeddadii Xaali Axmed Fadcaduu qabay, eeddadii Xaali Fadcaduu qabay Cawl Yaasiin Caraale oo iyada walaalkeeda waa adeerkayo, waa faamiligii, waa jifidii hoose weliba Nimco Yaasin. Marka qofku xeradiisa neefka ka baxa oo xerada reer kale u gala, baadida subaxdii baa laysu soo celin jiray. Qoladaa xeradaasina waa soo celin jireen baadida. Qofka neefku ka maqan yahayna dee waa doontaa, muxuu ahay, isheeg, neefkiisa waa doonta. Laakiin qof dhan oo nool Oo laga aamusay. Reerkaygu hadday aamuseen oo iska dee iska toban toban yihiin, Makaawi baa social media ugu jira beeshaas. Yibrana lama yidhaahdo annaga, Yibrana lama yidhaahdo annaga. Reer Sheekh Maxamed bin Xaniifana la yidhaahdaa. Boqortooyadii waxaanu nahay Bucur Bacayr ee Soomaaliya o dhan xukumi jirtay. Awowgey Awr Barkhadle ku aasan yahay Bucur Bacayr. Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacala ha u dambi dhaafo. Awr Barkhadle waxaa Hargeysa looga socdaa in yar baa looga socdaa oo dhowr daqiiqo ah. Somaliland oo dhan annaga xukumi jirnay. Aniga wiil reer Sheekh Isxaaqa ahina igulama murmi karo Somaliland anaa kaa leh. Muwaadinimadaydu muran maba geli kadho Somalilander haddii la yidhaahdo. Dad la yaqaan baanu nahay Bucur Bacayr. Dad waxaannu ahayn ummadda tan gibir ka wada qaadi jiray. Gibirkii cashuurtahaabaa yibir loo beddelay. May maqlaysaan, Soomaaliyey? Marka in maanta annaga nala sheegto oo annaga magacayaga la sheegto baa laysku ogaa, oo Soomaalidu yibro isku dhiibaan, oo Maraykan yibir la isku dhiibo, oo Kanada yibir ee yibirkii in laga baxo. Nimco Yaasiin qaanuunkii tolka u yaallay waa khilaaftay. Qodobadii iyo shuruucdii boqortooyada Bucur Bacayrna way jebisay. Ma garat? Hadalka iyadaa u hadashay si dhallinyaronimo ah, iyadaa tolka ka baxday. Say u hadashay baan caawa u hadlayaa. Muxaadare caawa soo jeedin mayo, samafal caawa ka sheekayn mayo, caawa ka sheekayn mayo, ka sheekayn mayo qof walaaloo dhibanoo la caawinaya. Caawa waxaan ka sheekaynayaa qof baadi ah oo iga maqan oo xeradaydii ka baxo, xero kala galay, oo dhowr sano baylaha ahaa, oo caawa aan baafinayo, halkan ka baafinayo. Nimco Yaasiin Caraale, Sheekh Maxamed binu Xaniife binu Bucur Bacayr, binu Bucur Bacayr, oo ah duryaddii barakaysneed oo dhowr sanaba aanu la'ayn, taarkadeedina qolo kale waxa way u beddelatay. Caawa qoftaasaan baafinayaa. Caawa sidii shiikh u hadli mayo, sida dhallinyarada social mediaan u hadlaya. Igama afbadiyo Shiino Culay iyo Duqbilow iyo igama afbadiya, waa ardaydaydii weeye. Anaa uga horreeyey Facebook, anaa uga horreeyey live, anaa uga horreeyey bare bulsho. Waa dhallinyaradaasi, waa jiilkii iga dambeeyey baa leeyahay. Marka caawa se u hadlaan baan u hadlaynaa. Halkan waxaa laga baafinayaa gabar la yidhahda Nimco Yaasiin Caraale oo u dhalatay beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, oo loo yaqaano duriyadda barakaysan ee Bucur Bacayr ka dhalatay, oo ah beeshaas ay Soomaalidu Yibra dhahaan. Horta waa idiin sheegayaa marka waade, magaca Yibir diiwaanka caydu galay, sida awgeed waaba iska bedelnay magaca oo reer Sheekh Maxamed bin Xaniifana la yidhahda. Yibir waa laga guuray saacaddaa laga bilaabo. Inta magacayga muuqayga taqaan, waannu ka guurnay magaca Yibir. Ciddiina tidhaahdana waxa weeye iyagaa Yibraa, laakiin Binu Xaniifa, Sheekh Maxamed binu Xaniifa, Sheekh Bucur Bacayr waa wada garanaysaan. Intiina ay daawanaysa niman cashuurta laga soo qaadin ma leh, laakiin waa iska daynay. Haddeer waxa weeye Soomaali kalaaba cashuurtii gurato oo baasuwarkayga jabsaday oo kuwa qaraabto oo yibirihii iyo wixii iyo hawshiiba nagala wari. Yaan laysoo wicin, yaan laysoo wicin live-ka, yaan laysoo wicin insha Allah. Halka waxaan insha Allahu ka bilaabayaa marka kelmaddaydii. Wixii kaftan ahaa iyo wixii hadal ahaa waa ka soo gudubnay. Dad badan bay soo wacwacayeen, laakiin ha iga daayaan koolka. Waxa weeye sidii kaftankii hadda waa ka soo gudbaynaa, realitygan ka wada hadlayna, xaqiiqda. Halkan waxaan ka salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed. 1000 qof maadaama live ku gaaray, kun iyo dhowr boqol baa daawanaysa. Caawa insha Allahu waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Nimco Yaasiin Caraale oo baraha bulshada si waali ah labadan beri u socotay. Arrinkaa insha Allahu biidni illaahi tacaala caawa waxaan rabaa inaan aan ka hadlo. 1000kii qof hadduu buuxsamay, horta waa ay garanaysaan magacayga, waa Sheekh Shamsudiin Makaawi baa idinla hadlaya. Waa samafalihiinni baan ahay, waxaan ahay walaalkiin aan Soomaali u kala sokayn, wiilka Ogaadeen iyo wiilka Isaaq iyo wiilka Daarood iyo wiilka Majeerteen iyo wiilka waxa weeye Hawiye. Caawa aniga waa i simantiin sem. Idinku maamulla isku haysataan, gobollaad isku haysataan, madax baad isku haysataan. Anu intaba ma rabo. Walaa maamul baana idinku haysan, walaa madaxtinimaana idinku haysan, walaa qabiil iyo qabyaalad baan idinku haysan. Keliya aan idinla noolaanno oo nabad aynu ku wada noolaanno uun baan anugu, ma garanaysaa, waxa weeye idinka codsanaya. Ma nihin dad waxa weeye sharaftooda iyo cisigooda lagu xadgudbo. Ma nihin dad dadkooda maaragtay ay cid kala sheegtaan. Ma nihin dad lagu xadgudbo oo xuduudda ay leeyihiin loo soo dhaafo. Anigoo ku hadlaya magaca beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ee loo yaqaano Yibros, oo deegaan ahaan iyo asal ahaan awowgaya Bucur Bacayr uu ku aasan yahay Awr Barkhadle ee Somaliland, ee la wada yaqaano xilligii ilaa Sheekh Isxaaq ilaa yoomina haada laga joogo, ee dhulkaas Somaliland dadkayagu tirada ay la eg yihiin iyo inta ay ku degan yihiin la wada og yahay.
Oo la wada og yahay inaanan weligay in annaga nala sheegto oo magacayaga lagu dhoofo oo qabiilka Yibir cid kastaba ay maaragtay baasaboor ku raadsato oo Yibir in la sheegta maahay aanan annagu cid sheegan, la wada og yahay in caawa gabar walaashaya oo Nimco Yaasiin Caraale ah oo ani in adeertay laxmi ah oo adeerkay Yaasiin Caraale ii dhalay, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdaws Allah ka waraabiyo, oo wiilkayga Sudaysi oo anugu aan dhalay, eeddaday khayr Allah siiyo Xaali Food Caddee gabadhay dhashay baa ii dhashay. Adeerkay Cawil Yaasiin Caraale oo Nimco Yaasiin Caraale walaalkeeda ahay baa qabay adeerkay, baa eeddaday qabay, oo waxa weeye wiilka anigu aan hadda wiilkayga Sudaysi Nimco Yaasiin Caraale eedda laxmiya u tahay. Walaalaheed iyada la dhashay bay ka yar tahay gabadh anugu qabaa oo aan ilmaha maarata ii dhashay. Ilma adeer baanu nahay, cid isaga kahay sokaysa ma leh. Waa naag Yibir ah, waa naag Reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ah, waa naag waxa weeye boqortooyada Bucur Bacir ka dhalatay. Ma ahan waxa weeye in maanta ay walaashayo ay baraha bulshada iyo meel kasta social media annaga dadkaygii lagu hadahayo qabiilka Yibraha ee wax lagaga sheeg sheego oo annaga nala ka dhigo dad daciifa ma ahan. Arrinkaa isagaa waxaan leeyahay horta waa marka waade Soomaalidu hanaga raalli ahaato. Waxaan idiin sheegayaa marka insha Allah hadalkayga weli ma aan gudagelin, hadalkayga ma aan gudagelin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali weyney, gabadhaa walaashaya ah magaceeda waxa la yidhaha Nimco Yaasiin Caraale. Reer Caraale waa jifi ka mid ah jifiyaha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee loo yaqaano Soomaalida ay u taqaano beesha Yibraha. Gabadhaas ilma adeer baanu nahay. Anuu jifida reer Gobdoon baan ka dhashay, iyadu waa jifida reer Caraale wey, weliba waa curadkaygii wey, waa reer Caraale, waa curadkii beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa wey. Gabadhaa in adeertaya ah waxaan halkan fariin uga dirayaa. Kolley caawa i daawanaysaa Nimco Yaasiin. Websiteka Aljazeera News waa website ay half million Soomaaliya ay ku jidho, madaxdii, mas-uuliyiintii, culamaaudiinkii, saxafiyiintii, kulli way daawanayaan. Waxaan u sheegayaa Nimco Yaasiin Caraale, Soomaaliyay waxay tidhi waxaan ahay gabar reer Sheekh Isxaaqa waxaan ahay bay tidhi. Yaan laysoo wicin please, yaan laysoo wicin, live baan ku jiraa, dhowr kunoo qof baa daawanaya. Yaan laysoo wicin. Cali Nuux adeer hay soo wicin, khayr Allah ku siiye. Adeer waa xaafadeennii reerkeennii baan. Adeeroo callka iga daaya, khayr Allah idin siiye. Ummad badan baa i daawanaysa, callka adeerayaalu iga daaya, xaqiiqdan sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, gabadhaas marka waxay tidhi oo ay ka tidhi warbaahin ama waraysi lala yeeshay, ma ihi bay tidhi reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, ma ihi bay tidhi beesha Yibraha, waxaan ahay bay tidhi gabar Sacad Muuse ah oo reer Sheekh Isxaaq ah. Anoo yar baa maaragtay reerkayga aan ka dhumay, kadibna reerkaas anoo 7 jir ah la ii geeyey, ee iyaga i korsaday ilmo Yaasin Caraale, gurigoodaan ku koray, magaalada Shiikh baa la ii geeyey bay tidhi. Kadibna sidii bay igu sheegteen, sidii baan reerka ula joogay. Waxaa dhacday bay tidhi markii aan baaray qisadii, aan xaaladdii ogaaday, waxaan noqday naag Sacad Muuse ah. Reerkayga baan helay, hooyaday baan helay, walaalahay baan helay, Hargeysay degan yihiin. Sida awgeed anigu ummadda Soomaaliyeed bay tiri Nimco Yaasin Caraale waxaan u sheegayaa in aan ka baxay reerka Yibraha ah oo aan ku biiray reer Sheekh Isxaaq, weliba aan ka ahay Sacad Muuse, dadkaygiina la yaqaan. Okay, arrinka hadday tiri waaga annagu kama hadlin. Dee gabar yaroo iska carootay oo walaashay aan u aragnay oo intay soo caanbaxday Ilaahayna wax siiyey, waxa weeye dee meeshii tolkeedii iyo dadkeedii ehelkeedii ay garab qaban laheyd naga baxday oo de sidaa nagaga baxday baan annagu u aragnay haddaanu nahay beeshaas reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa ee aad Yibraha u taqaaniin. Gabadhii walaashay ahayd marka adeeradeed iyo ehelkeed iyo faamilkii iyo qaraabadii waa laysu tegay xilligaa iyada ah. Waxaa la yidhi reer maxaynu samaynaa? Waxa ina ka daaya haddeer miya dalka joogtaa? Maya. Dee qofna qofkiisa laguma qabsaday haddaysan dalka joogin. Waaga dalka timaado innagaa qofkaana qabsan doonne eh, waxaad samaysaa nin faraha ka qaada. Sidii baa Nimco faraha looga qaado. Hawshii waxay socoto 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 socoto, gabadhii way kaga dhabaysay ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo faamiligeedii, way diidday inay soo xiriiriso. Nimco Yaasiin waxay samaysay sidoo kale telefoonnadii bay naga dansatay, waxay naga dansatay maaragtay iimailadii iyo cinwaanadii, noogama jawaabto. WhatsApp haddaan kala hadlno nooma jawaabto. Waxaa jooga halakan walaalaheedoo dhan baa jooga, adeeradeedoo dhan baa jooga, ilma adeerteedoo dhan baa Nimco Yaasiin jooga. Waxa weeye telefoonnadii haddii la waco ma qabanayso, haddii maaragtay waxa weeye qoraal loo qoro ka soo jawaabi mayso. Dadkii marka waxay noqotay haddee dadkaa cararaya baa lay Soomaalida waxay ku mahmahdaa xoolo kaa cararaya baa la ceshadaaya, dad kaa cararaya lama ceshan karo. Qof kaa cararaya Oo adigii kaa tegaya oo reerkiisii iyo tolkiisii ka cararaya, horta ciidima celin kadho. Laakiin wixii hore, ninku wuxuu yidhi roobka da'ay buu yidhi kama naxsani ee kan di'i doona baan ka naxsanaa. Caawa inaannu haddaanu nahay beesha Yibraha aanu layf soo galno oo hadalno, isdifaacno, waxaa keentay annagoo toban toban ah oo boqortooyadii burburtay ee Bucur Bacayr sidaan u soo celin lahayn ku fakerayna. Haddii ay intayadii 10-ka ahaa marka midba mar naga siibto oo midi Hawiye sheegto oo midi Harti sheegto oo midi reer Sheekh Isxaaq sheegto oo midi maaragtay maxaa Daarood sheegto, xaggee marka maxaa haraya? Yaa boqortooyadii u haray? Yaa halgankii iyo go'aankii aanu wada qaadannay ee la rabay in dalka kan iyo ummadatan Soomaali aanu dib u xukunno, xukunkii laysku ogaa, yaa hananaya? Marka waxay noqotay inaannu soo ceshanno dadkayaga, inaan soo ceshanno, qof kasta oo reerka ka baxana la raadiyo. Marka Nimco Yaasin waddo xun bay reerka waxa weeye ay u horkacday, reerka Yibraha la yidhahda, boqortooyadii Bucur Bacayr, Sheekh Maxamed bin Xaniifa durriyaddiisa ah, waddadaas iyada ah. Marka in waxa la go'aansaday laga hadlo, sheekada idin wadaaya, reerkii hadday gabadha telefoonka ay ka dansatay, Sacad Muusena ay sheegatay, dee Sacad Muuse waxay dheheen: "Talow annagu de iyadaana sheegatay, annagu idinkama qaadane, hadday gabadhiin idin yeegayso waa taas." Waa lala hadla, waxa la yidhi reerkay sheegatay iyo faamilkii ay markaa sheegatay baan la hadalno. Waxaanu ku nidhi: "Ilma adeeryaalow, dee gabadhaas idinka ay idin tahay, dee adduunka kombyuutar iyo system dhakhtar iyo caafimaad baa lagu kala baxaaye, DNA da ha laga qaado dhiigga, DNA da ha laga qaado. Islaanta tan iyo dada kanay sheeganaysana sidoo kale iyagana ha la weydiiyo," baan nidhi, oo iyagana DNA da ha laga qaado. Hadday ina Yaasiin Caraale noqoto oo gabadhaa dhiiggeedu uu caddeeyo inay tahay gabarh reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ah oo ay ina adeertay noqoto oo ay walaashay noqoto, haddee talow waxa weeye faraha ka qaada arrinkeeda, noona daaya gabadhayada, noo daaya gabadhaya, dadkaygana noo daaya. Sacad Muuse waxay dhaheen: "War annagu waa taase, idinkuma haysano, iyadaana sheeganaysa, haddaad u baahan tihiin kaxaysta." Faamilkay marka iyadu sheegatay iyo reerkay iyadu sheegatay oo jifi ahaan ah oo ay tiri waa walaalahayo, waa hooyaday, waa ila dhasheen, dhiiggaasaa lagu kala baxaya, dhiiggaa DNA da ayaa lagu kala baxaya. Isaga ayaa caddaynaya in ay tahay gabarh annaga ah iyo inay tahay gabarh iyaga ah. Ma garateen, Soomaaliyey? Marka waxaan idiin sheegayaa, haddeer waa la baafinayaa qoftaa, waana la raadinayaa. Intii hore aan ka aamusnayna ka aamusnaan mayno. Waa ina adeertayo, waa gabar walaashaya, annagayna la dhalatay, meel aannu ku kala tegaynaa ma jirto. Dadka iyagu maanta waxa weeye uma baahna in ay tafaraaruqaan oo qolaba qolo ay kaxaysatee. Maanta waxaa loo baahan yahay in laysu keeno. Annagu Somaliland runta markii laga hadlo, dadkaas reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ah ama beesha Yibraha la yidhaahdo, asalkayagii iyo deegaankayagii iyo ciiddaan u dhalannay ee awowgaya Bucur Bacayr oo ku aasnaa waa meesha la yidhaha Awr Barkhadle, waa Somaliland. Muwaadiniin baanu nahay dalka iyo dadkaba u dhashay, Soomaali oo dhanna la dega meel kasta, ilaa waqooyi ilaa iyo ma garanaysaa waxa weeye Etoobiya ilaa iyo Jabuuti, meel Soomaaliya degtaba dad dega baanu nahay. Beesha Yibrahana waa dad Ilaahay u badiyey. Marka in aanu annagu maanta aan qabiilo kala sheeganno, arrinkaa isaga ahi horta ceeb bay nagu tahay. Anu hadda Dhulbahantaan la degaa oo la noolahay oo aan intaas sana dhex joogaa, ma sheegan karo. Majeerteen baan la degaa oo u tagaa, ma sheegan karo. Isaaq baan la joogaa oo dhex joogaa, ma sheegan karo. Jabuuti ma sheegan karo, Ciise ma sheegan karo, Ogaadeenna ma sheegan karo. Reerkaan ahay uun baan sheegan karaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga dheliyey. Marka walaashay Nimco Yaasiin Caraale waxa weeye waa ina adeertayo. Anigoo ku hadlaya afka reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa, ku hadlaya tolkayo iyo beesha Yibraha magacooda, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo iyadaba u sheegayaa arrinkaa isaga ahi waa waxba kama jiraan. Ciddii tiri gabadhaasi annaga reerkayaga ayay ka tirsan tahayna, dee waxa weeye caddayn DNA daas aanu ku kala baxaynaa ciddii nagu haysata. Reeruhuna markay reer guuraa yihiin oo ay dadku baadiye, waagi hore baadiyaha la wada degi jiray, neefka baadida ah ee xerada ka baxa waxa weeye waa lagu soo celin jiray. Neefka baadida ah xerada ka baxa oo xalaa maarata habeennimadii ka baxa waa lagu soo celin jiray xeradiisa, oo dee waa baadi. Gabadhaas marka waa naga baadiyowday, waa naga tagtay, qabiilo kalay sheegatay. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannaa oo walaashay Nimco Yaasin Caraale, anoo tolkay iyo reerkayga iyo cid kastaba waxa weeye ku hadlaya magacooda, anoo nin shiikhoo dee aan qabiilo inaan ka hadlo aysan bannaanayn oo samafala ah oo samafalka ka shaqeeya, laakiin waxaa igu kallifay caawa markaan arkay sida baraha bulshada la isula dhex marayo Nimco Yaasin Caraale oo ummaddu ay u sheergaraynayso in aan ka hadlo arrinkeeda, taasaa igu kalliftay. Marka waxaan leeyahay: Nimco walaal, soo laabo, waa ku jecelnahay, walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay, laguma necba. Tolkoo dhan way ku doonayaan, way ku rabaan. Walaalahaabaa soo hadlay, eedooyinkaabaa soo hadlay, ilma abtidaabaa soo hadlay. Meeshaad ku dhalatay Iyo islaantii kaa umulisay baa joogta. Ina Yaasin Caraale inaad tahay waa la wada yaqaan. Magaalada Sheekh oo caano oo deegaanka waxa weeye Somaliland ah oo maaragtay dadka oo dhan ay wada garanayaan, qof iyo qof lagu garanayo ayaad u dhalatay. Imow, dadkaaga u imow, ilma adeertaa u imow, dadkaaga ilma adeertaa u imow, naguna soo noqo insha Allahu biidni Illaahi tacaalaana. Wixii iska dacaayad iyo kaftan ahaa iyo wixii hadalla kaa tegayna waanu kaa cafinaynaa. Caf iyo masaamax baad ka tahay, reerkao dhanna waa ku cafiyeen. Ku soo biir boqortooyadaadii Bucur Bacayr, ku soo biir tolkaa, ku soo biir dadkaaga, u soo laabo. Nimco Yaasiinay, wiilkayga Sudaysi eeddadiisaa tahay, ma beentayba? Aniga Cawil Yaasin Caraale eeddaday aabbahay la dhalatay ma qabin. Aduu ina Yaasin Caraale ma tihid, ilmaadeer ma nihin. Anuu gabadhan qabe ee ilmaha ii dhashay ee wiilkayga maanta hooyada u ahi eedda uma tihid, walaashaa maaha. Waxaan kuu sheegayaa marka, ilma adeer baynu nahay, dad meel ku kala haraya ma nihine. Aniguba Sheekh Makaawo aniga oo samafalaha oo adiga kaa caansan, weligay baanan tolkay ka baxayn. Weligay yibirnimadeedaasaan ku faanaya, iyadaan ku meelmaraya, iyadaan wax ku raadsanaya, iyadaan madax ku noqonaya, iyadaan sheekh ku noqonaya, iyadaan samafalo ku ahaanaya, iyadaan Soomaali aan ku hogaaminaya. Ma garat inaad reer gacalisa Soomaali maanta iyagii baaba maasha Allah waxa weeye maanta iska dhibanoo meel kasta ku kala daadsana. Maxaaba Soomaali adoo ah Soomaali kale u sheeganaysa? Soomaali haddaa xataa ka baxdid oo qabiil aad waddan kale sheegan lahayd oo Jarmal ama Yurub ama meelaha xataa wax la odhan lahaa baasaboor iyo waxbay ka raadinaysa, laakiin waaba Soomaaliba. Maxay ku dhaamaan? Muxuu ku dhaamaa? 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Somaliland baad u dhalatay, Somaliland buu u dhashay. Awowgaa Bucur Bacayr Awr Barkhadluu ku aasan yahay, Sheekh Isxaaq Somaliland isna wuu ku aasan yahay. Ummadda waxa weeye marka iyo dalkaagii dadkaagii aad u dhalatay adigoo dhex jooga reer kale inaad sheegatid maaha, maaha. Reerkaaga inaad ku faantid weeye. Nebigeenna sal Allahu alayh wasalam waa uu diiday qofkii qof waxa weeye aabbihii ama nasabkiisa aan ahayn sheegtana. Waxa weeye waad aragteen xadiiska, naclad baa waxa weeye ku waajibaysa qofkii aabbihiisi dhalay aabba ahayn xitaa magaca beddesha. Magaca beddelashada ayaa dembi ah, in qofkuu magaca beddesho. Iska daa qabiilkaaga iyo reerkaaga eed ka guudhidiyo taarikadii dhammaaye reerkaad beddelatide. Marka Soomaali maanta innagaa madax u ah, Soomaali innagaa u nadiifsan, dhiig ma gelin, ummad ma layn, qabiil kama shaqayn, dadkii deegaanada Soomaaliyeed waxa weeye kama aynan qayb qaadan dumistii waxa weeye Soomaali kala furfurkeeda kama aynan qayb qaadan, cid gaara maaragtay uma aynan maaragtay hiilin oo qabiil kale oo Soomaali uma soo raacin oo laban layn. Dad nadiif baynu nahay. Soomaali innagaa u dhaxa, innagaa u dhaxa. Marka iyagu isqabtaan oo Soomaali isku dhacdo oo Soomaali isqabato, inaynu u dhexdhexaadinno oo iyaga kala celinno oo iyaga aynu inagu hoggaaminno baa loo baahan yahay. Innaga in layna sheegto oo innaga kii waxa weeye soo baxsada iyo kii iyaga ka jirrada aynu caawinaa loo baahan yahay. Inay Soomaali innaga ina sheegato weeye, in inagu Soomaali kala sheeganno. Nimco Yaasiinay walaal inama qabato. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baq, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baq. Qof waxaa tahay maanta waa yeelah, qof weyn baad noqotay, wixii hore ka toobadkeen, Rabbigaa usoo noqo, tolkaana usoo noqo, dadkaaga iyo dalkaagana usoo noqo aan ku leeyahay. Aad baana kuu salaamaya walaashii Nimco Yaasiin. Dhammaan daawadayaasha oo i daawanayana waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal u sheergareeya walaashii Nimco Yaasiin iga gaarsiiya. Ilaahayna ha ikiin daayo, Allah haykan xifdiyo. Dad idin jecel baan nahay, dad walaalihiinaanu nahay. Waxa weeye meeshaan tagno Soomaalina dad waxa weeye ku dhex nool baanu nahay, laakiin ciiddayada iyo xuduntayadu Somaliland bay ku duugan tahay. Awowgaya Bucur Bacayr Awr Barkhadlo oo Hargeysa waxay u jirto ku duugan yahay. Nimco Yaasin dadkeedii ehelkeedii Sheekh Madar bay degan, waxay degan yihiin Shiikh bay degan yihiin. Waatay soo wada hadleen, eedadeedaa soo hadashay, waxa weeye ilma adeerteedaa soo hadlay, dadkii markii la dhalayey ee la umulayay goobjoog ahaa baa soo hadlay. Reer Shiikh oo dhan baa wada garanaya waxay Nimco Yaasiin tahay. Maanta marka inay taarikadii bedelato, dee cidiba hadda annaga Sacad Muse nagumaba haystaanba, iyada naguma haystaan, iyadaa naga cararaysa. Waxa weeye dhianeedaasaan ka qaadan. Haddii cidi nagu qabsatay yidhahdaan waa walaashaya, maxaad uga hadasheenna? Walaalayaal, dhakhtarkaa ina geeya, dhakhtarkaa ina geeya, DNA-dana ka qaadaynaa, inagoo isdilin, inagoo ismaagin, inagoo maaragtay isxirin, inagoo isdacweyn, DNA-daasaynu gabadhaa ka qaadaynaa. Hadday naag reer Sheekh Maxamed bin Xaniife ah oo boqortooyadii Bucur Bacayra ay noqotona, faraha nooga qaada, faraha nooga qaada, annagaa dhalnay. Hadday idinka idin noqotona, DNA-daasi idin siisana, waxa weeye waa idinka raaligelinaynaa. Wax allaaliya wixii idinkaga yimi beesha Yibra waa idinka raaligelinaynaa. Ciddii nagu haysata Nimco Yaasiin iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, asalkaaga iyo dadkaaga iyo ciiddaada iyo deegaankaaga u soo noqo. Waa ku rabnaa, waa ku doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxa weeye masajkayga insha Allah sii sheergarayso, hana la gaarsiiyo. Aad baana idin salaamaya dhammaantiin. Waa anigu ah walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Kun iyo dhowrkaa boqoloo qof u daawanaya waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Anigu nin Yibira oo yibirnimadiisa ku faanaya baan ahay, oo dadkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa dhex jooga, oo muwaadina oo ummaddaa Soomaaliyeed u shaqeeya.
Nin iga sharaf iyo qiimo iyo qaayo badan inuusan jirin waad og tihiin. Ismana yeeso, ismana liido. Soomaalina de waa Soomaali. Weelkay wax ku cunaan baan kula cuni, cadkay goostaan baan goosan, meeshay ka shaqeeyaan baan ka shaqayn, gaarigay ku socdaan baan ku socon, guriga dhistaan baan waxa weeye dhisan, meeshay ka hadlaan iyo idaacadday ka hadlaan baan ka hadli. Waxa weeye inaan la sinmo oo ninka asaagaya aanan anigu yasin maahay. Dee Soomaali imaba yasi kadho, cidibana ma yesto. Annaga cidna yastaa ma jirto, Soomaalinamaba yastaba, cidna yastaana ma jirto. Meeshaan tagnana sharaf iyo karaamaanu ku leennahay. Ma garateen? Soomaali weyne, may maqlaysaan? Dad cis iyo sharaf iyo magacooda la yaqaan baa nahay. Qabiilada qayba haddaad tiraad yaa tahay reer hebel aan la garanayn, laakiin Yibir haddii la yidhaahdo cid kastaa garanaysa, usoo istaagaysa. Aad baa idin salaamayaa.